Garab ka mid a ururka shaqaalaha, odayaasha iyo taageerayaasha ururka oo maanta kulan ballaaran isugu yimid ayaa eedeeyey guddiga doorashooyinka, waxa ayna sidoo kale sheegeen inaysan waxba ka jirin doorashadii guddoomiyaha garabka kale ee ururka. War murtiyeedkii kasoo baxay shirkii maanta waxaa warbaahinta u akhriyey xogayaha ururka, Maxamed Cabdi Daahir Indho.
Shirkii aan yeelanay kadib, warmurtiyeedkii soo baxay ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee xisbiga, kaas oo ku taariikhaysan 19-kii bisha Nofembar 2022, tixraaca warqadda ka soo baxday 24-tii bisha lixaad 2022, sumadeeduna ahayd GDB sbaro 033/2022, ujeeddaduna ahayd go'aanka guddiga doorashooyinka ee Puntland ee ku aadanaa arrimaha ururka shaqaalaha Puntland. Waxaan caddaynaynaa mar labaad in si bareer ah loo baalmaray shuruucdii iyo xeerkii xisbiga shaqaalaha ee Puntland iyo sharciga doorashooyinka Puntland, kadib markii nidaamkii lagu ballansanaa ee dejinta habraaca doorashada ee xisbiga la baalmaray, taasoo ahayd in la faafiyo maalintii doorashada la qaban lahaa hoggaaminta xisbiga. Sidaa daraaddeed, annagoo tixgelinayna shuruucda xisbiga, waxaan laga bilaabo maantay oo taariikhdu tahay 19-ka Nofembar 2022, kow, bogaadinaynaa guud ahaan shaqadii wanaagsanayd ee hayeen wakiilada xisbiga shaqaalaha Puntland ee gobollada iyo degmooyinka Puntland. Labo, waxaan bogaadinaynaa shaqadii uu hayey uuna hayo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga shaqaalaha Puntland. Saddex, waxaan caddaynaynaa in kulankii uu hogaaminayey guddoomiyihii hore ee ku-meelgaarka ee shaqaalaha, mudane Cabdirashiid, aysan ka soo qeybgelin xubnihii golaha dhexe ee xisbiga, laguna xadgudbay magacyadoodii iyo matalaadoodiiba. Waxaan caddaynaynaa in xubin ka mida xubnaha guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah, mudane Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, uu ku xadgudbay habraacii iyo si bareerna ugu xadgudbay nidaamka doorashooyinka ee Puntland. Waxaan caddaynaynaa in aan dhejin doonno habraaca rasmiga ah ee doorashooyinka Puntland 20-ka Nofembar 2022. Ugu dambeyn, waxaan shacab weynaha Puntland ugu baaqaynaa taageerada nidaamka hirgelinta dimuqraadiyadda doorashooyinka Puntland. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa ilaalinta amniga guud ee dowladda Puntland. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo raalli ka ah hirgelinta doorasho qof iyo coda.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.